Bukaanka lagu magacaabo Cabdiyo Macalin Isaaq waxa ay ka cabanaysay naqaska oo ku dhaga, wadna xanuun joogto ah iyo sidoo kaleeto baaritaano lagu sameeyey oo markii dambe lagu ogaaday inay qabto kolestarool. Xaaladan oo waqti dheer ay ku jirtay kadib waxa ay soo booqatay Dr Cabduqaadir Maxamed Mucalim oo ka howlgala isbitaalka Somali Specialist kuna takhasusay cudurrada guud. Dhakhtarka ayaa u sameeyey baaritaano caafimaad. Kadib baaritaanada maalmo ay qaadatay dawooyinkii uu qoray dhakhtarka, waxaa wanaagsan xilligan Cabdiyo Macalin Isaaq sida ay ka warbixinayso.
Magaceyda Cabdiye Macalin Isaaq aa lay keenay isbitaalkan. Ilaahay mahadiis, dhiigkar, sokor, kolestarool, wax kasta ma aragtaa wixii qabiyoo dhan oo gaaskaas u weyn yahay waa layga daaweeyey. Ilaahay naqaska markii ugu dambeysay naqaska waa Doctor Cabdiqaadiraan u imaaday, maasha Allahu, waa ila tacaalay. Ilaahay mahadiis, waa ku bogsaday, alxamdulilah. Daawo tayo leh leehayey ma aragtaa, naqaska waa igu dheganaay, sokorta waa iga dhacsaneed, Ilaahay kuuma darnaadee, kolestaroolka sidoo kaleento, ana dhan waa barbarsanaay. Alxamdulilah, wadnaha ma aragtaa naqasa ahay. Alxamdulilah, Doctor Cabdiqaadiraan u tagay, alxamdulilah, daawadiisi waa ku miirsaday, alxamdulilah, waa u mahad celinaa Ilaahay ka soko, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis.
Alxamdulilah, asalaamu calaykum. Isbitaalka Somali Specialist, hooyaday iga xanuunsan oo muddo badan xanuunsaneed oo isbitaalada magaalada Muqdisho aan la soo wareegay, meelo badan aan geeyey. Isbitaal Somali Specialist marka dambe keenay Doctor Cabdiqaadir, maasha Allah, daawooyin u qoray. Naqaskaa ku dhagmaayay, habeenkii banaankaa la jiifanayay. Marka isbitaalka keen daawooyinka hore looga qoray, labada habeen ugu horeysa maasha Allah way ku fiicnaatay, hurdadeeda way fiicnaatay, wadna xanuunkii maasha Allah aad ugu fiicnaatay, wadnaha iyo naqaska labadaba daawadii loogu qoray ku fiicnaatay, alxamdulilah.
Dr Cabduqaadir Maxamed Mucalim waa dhakhtar si gaara ugu takhasusay daweynta cudurrada guud kana howlgala isbitaalka Somali Specialist, waxaana la heli karaa saacadaha shaqada ee maalin weliba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Haddaba haddii aad dareemaysid xanuuno, soo booqo isbitaalka Somali Specialist oo la kulan Dr Cabduqaadir Maxamed Mucalim. Wixii intaasi dheer macluumaada kala xiriir telefoon nambarada shashada kaaga muuqda ama xarunta oo ku taalla xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Mahadsanid.